Degme magaalada Hargeysa sow shan maaha? Degmooyinka
Maxaad ku leedahay shanta Ya.
de horta degmooyinka ma taqaanaa? Su-aasha iga jawaab. Naa naa naadaas haysa naga muudna inaan naga gal waay.
Ku Hargeysa, ma ku Hargeysa dhiya?
Inaan muudgal war Cabdi Muudgal laadar waxba ma haysa isaga, wallahi baas ka tahay.
Ilaahay yaqaan. Ama been dadka ku sheekeynaya, beenta ka daadeer oo deegaankaaga xisaabtan.
Waa inaan muudgal inaan muudgal haddaba ayna waalin.
Marka hore dadka lama
Nin ninkan horta muxuu ahaa? Wax noo sheeg baan ku markaan aamuso War waay.
Ah, maxaa dhac? Ah, mawlida xagga wax marayaan.
Waay, inaan waxaan xisaabinaynaa nimankaasi horta bariga 80% bay sheegeen gobolka Sanaag laga codeeyey. Anagoo marka hore anigu 50% xisaabiyey. Iminka mucaaradku waxay marayaan 380 plus 40 marka loo geeyo waa 420. Codadka dadka bixiyeyna jamhuuriyaddo dhan marka laisku daro 600 iyo wax la jira weyn, ma garata? Marka mucaaradku imisuu ku guuleysanaya? 80% buu iminka Dahablow sidaa ay sheegaysaan 80% baa ku guuleysateen markaa dee doorashadii soo mogi?
Absolutely, mawlidu saas weeyaan bade walaalo.
80% baanu ku guuleysanay kowdhi. Mulida, ma maqlaysaa?
Wallahi.
Ah, War waay.
10 nafaqaa naga jar.
Waar mawlida, may maqlaysaa?
Aduu 10 nafaqaa baa ku jirta, 10-kan nafaqadaa naga jar.
Waay, may maqashaan? Ah, war
Mawlido, may maqlaysaa?
Lama yeerinayo wallaahi. Boqolkii haddii mucaaradku guuleystaan 60% wax yar baa waa la isku soo dhadhawaanaya 60%.
Mawlido, may maqlaysaa?
Ha, maxay tahay waxaan?
Ah.
Mawlido, horta mid baan rabaa inaan saxo walaal, intaan Cabdi Burco qaadan mid baan rabaa inaan saxo.
Wanow inaan balaaye saa isu dhex dhigay.
Ha, inaan halkeera wuxuu aaminsan yahay inaan reero lagu codaynayo. Wuxuu reero lagu codaynayo Aragti iyo fikir baa lagu codaynaya deegaanada maxaa ku dhahday Cirro ka soo jeeda ama deegaanada Muuse ka soo jeedo muhiim ma aha inay iyagu codka maxaa ku dhahay reernimo ku bixinayeen.
War waan digayaa.
Hadda mar anigu hadalkii waxaan kusoo daray deegaano Kulmiye loo tirinayay inuu codka majority ka noqonayo baa sanaadiiqdii markii la furay uu mucaaradku majority noqday. Taas micnaheedu waxa weeyaan inay dadku reero iyo qabaa'il ku codaynaynin ee fikir iyo aragti lagu codaynayo.
Mawlido, may maqlaysaa? Waan baxayaa.
Baaba inoo iyo baabnaa inoo warramo. Baaba, soo dhowow Sultan.
Horta anuu madaxweynihii baan la barajeeyey kow dhaha.
War baab inuu dayna qasuur rabaa, sii daa sultan, sii daa.
May, maya, midun baan idiin sheegayaa duubta arrintaa.
Hay.
Anuu horta madaxweynihii Muuse Biixi baan la barajeeyey.
Waa garta.
Madaxweynihii hooyadii uu soo kiciyo waa tii codaysay.
Waa garta.
Eedaday cadarte, Ilaahay dembigeeda ha dhaafee.
Waa garta.
Aniguna 6dii subaxnimo ee saaka qofkaan la hadlo ee codeeyey ee Maxamuud Axmed Cali ka codeeyey hooyadii bay ahayd. Koolna waan koolkana waan u furay, fideona waan ka duubay markay codeynaysay, Facebookana waan soo dhigayaa iyo TikTokaba imanka.
Hay, adigu ma Muuse Bixi wuxuu ku dhaamay uu raacay hooyadii adigu, laakiin hooyada maad raacay soo mogi?
Dee anigu kool baan kula hadlayay, anigu miyaan hooyadayba u tegi karayay? Soo igu eryanayinba waninku dowlad ma haysi.
Ducadii yaa qaatay? Adigu ducadii maad qaadantay?
Anigu waan qaatay, dhegeyso, mar haddaan hooyaday aan ku Ya maya, mar hadday hooyaday igu tiri "Hooye, maxaad jeceshahay?"
Hooyadii buu saaciiday, garab ku hayay.
een ugu rideen ku yidhi "Hooyo, laba cod baad leedahay."
War baaba, may maqlaysaa Sultan?
Codna wadani igu rid. Codna kaa ugu rid, haa.
Warbixintii u dambeysay maxaad war haysaa?
May wadani bahalkii Baabulahi xaaladiisu waa ka baxsan tahay labadan xisbi toona ee hawlkan uu iska watay. Warniyo waad hadasheen horta reer mucaaradow, aad baan idiin salaamayaa. Niyow anigu dee waxaan islahaa dee wax runta ku salaysan baynu
Dheer dhalay weeye. Waar codkii waa haysanaay, haye.
Ah, wax runta ku salaysan. Baabulahi, abti waan ku salaamayaan, u yara kaadi bal.
Horta mid baan qaraya, mucaaradku way buunbuuniyeen baasha doorashadii hore. 55% baa lagu kala helay, soo moog? Doorashadii hore soo
Anigu horta aan war kuu sheego, Mulido.
Koob iyo
Anigu buunin.
Dee niyow waxaa
42 ahaa.
Eeg.
Anigu
Nimankan in badan baan muudka kaga jiray, mawlidowe, may daayaan baasha.
Hadal waay.
War dee halac u kaadi.
Iminka eeg, xisbiga u cudo isagoo cod helay baan ilaa haddaanay ku daray, soo moog?
Ah, may waan ogahay dee.
80% kan hadday macaa imika haddii doorashada haaf ay codeeyeen, u cidna waxbuu qaadanaya, soo moog? Mar walba.
War 30,000 buu helay codadkiisa marka la isu geeyey, ninkaas 30 buu la tegey, anaa warkiisa ku haya.
30 ka badan halkan ku haya, ma garan. Sida haye warka sida.
Ah, warniyow dee hadday baasha dee runta laga hadlayo, haddaa been laga hadlayo, waa in adeer anigu xogta ugu dhow
Boqolkiiba misaa helaysaan?
Xogta ugu dhow dhow anaa kuu sheegay, xogta ugu dhow dhow horta niyow bari cidina may codayn.
Horta Waxaad qirtaa xisbigii Kulmiye, anaa dadka imika usii sheegay duubta, weligay hay rumaysanina.
Codkoodu wuu hoos.
Xisbigii Kulmiye horta waa haray. Xisbigii Kulmiye waa idin daayey, mala idaacado kalea dhegaysataan.
Adeeray waa baxayaaye, adeeray waa baxayaaye.
In adeer Ilaacadaydoo keliya hal mar baan anigu dhex marsadaya ilaacadayda, ma garatay?
Midun aan idiin sheego.
Niyo horta xisb anigu codka Somaliland oo dhan bariya galbeed baa idinku qaybinayseen. Haddaan bariya galbeed u qaybiyo, Buurta Shiikh Nimankaas waxa weeyaan mucaaradkii waxay la soo fuuleen 70,000 iyagoo wata. Anaga wallaahi runta idiin sheegaya niyow, way ka warwareegayaan nimankani, waxay hayaanba bariga dhexe weeyaan. Eeg, 70,000 oo coda isagoo iga sarreeyay buurt iyuu buurta soo fuulay, buurta Sheekh. Buurta Sheekh maxaa ka dhacay wixii ka dambeeyay haddaba? Gobolkii Saaxil 70kii waxaan ka dilay 35 baan halkaa kaga reebay. Eeg, 35 iyaan kaga reebay, isagoo 35 dheeraada wata iyuu gobolka Maroodijeex soo galay. Xisbiga mucaaradkii.
35 haddaad ka reebtay 70kii, 25 baa hadhay.
35 buu wataa, 35 kala qaybi.
Imise ahayd? 70 sumay haa, 35 bay noqonaysaa.
35 buu soo galay gobolka Maroodijeex. Haddaba waxa ka dhacay gobolka Maroodijeex baa xaaladda ugu daran ka dhacday. Anigu wallaahi been waxa weeyaan nimankan malaa meel kanay wax ka soo akhristaana dee waxa weeyaan telefoonadiinu ma furno oo malaa commissionka.
Waa gartay.
Waa baabulaha abtu dee waa maxay dee muud yaro gal. Waxa weeyaan gobolka Maroodijeex.
Kaa tegin dee, tol baynu nahay.
Waar horta heedhaa, horta galbeedka.
Dee inaadeer wax ma falaqaynaynaa, Mawlidow?
Cabdow, cabdow, inaad galbeedka horta Kulmiyaha hogaamiya waa loogi, ma garat? Galbeedka oo dhan marka
Ay, eg, gobolkii Maroodijeex.
Kulmiyaha hoggaaminaya galbeedka, sax.
Waan ogahay, waan ogahay.
Abti, markaas waan dhex marsada, wallahi waan degay.
Maya, waan soo dhameeyey, waaba soo dhameeyey. Gobolkii Maroodijeex 125 buu ku hogaaminaya xisbiga Kulmiye. Ka jar 35kii, ka jar.
Imisaa ka codeeyey gobolka Maroodijeex?
War waxaa ka codeeyey 389.
389.
Aduu 100 390.
Ah.
Okay, 389 markay ka codeysay Hargeysa, gebigiisaba codkii Somaliland oo dhan 600 buu noqday. Ma 300 baa ka codeeyey afartii gobol ee kale, shantii gobol ee kale?
Maya, aan yar macneeya, in yar isuga haddaba.
Waxaad noola imanaysa day.
Dee isu geysaba dee. Burco 100 baa codeeyey. Eeg Burco, eeg, dhegeyso.
War horta gobolka
Eeg, Burco 100 baa codeeyey.
Abti, in yar isug.
Shanta gobole kale wuu ka cod badan yahay, soo moogid gobolka
Maya, horta inaadan in yar isug, waan degayahay.
Ah.
Horta niyow, meeshan la isku haysto laba reer baa deganoo awood leh. Labada reerna waan idiin sheegayaa, ninka naxaya iyo kii ku farxayoba waa Maraykan iyo Ruush, waa Maraykan iyo Ruush. Ruushku waa Habar Jeclo.
Halkee?
Maraykankuna waxa weeyaan nimanka lagu yidhaahdo Sabaroon. Horta nimanka xusbiga Kulmiye la yidhaahdaa, saaka nimanka Ruushka la yidhaahdo ee Habar Jeclo way bereeyeen. Isagoo sirqaysan buu bartaa ka soo booday iyo meeshan uu sheegayo ku leeyahay ayaabtayaashay deegaana lagu leeyahay Sheekh iyo nimankaa Muuse Cabdalle sirsirqu ahaa markuu yimi meesha lagu yidhaahdo Boorama ee nimankaa Maraykanka ay degan yihiin. Laba labada reer ee Somaliland ugu awoodda badani waa Habar Jeclo iyo nimanka lagu yidhaahdo in Samaroon. Waa Maraykan iyo Ruush baan u bixiyey. Maraykankuna saaka dhirbaaxu kusoo dhuftayoo iyagoo sirqaysan bay meeshan iyo Gabiley kusoo dhaceen. Aniga hadal badan iiga tegi maayo, fadeexad badan iiga tegi mayso, kuma shiki waa hadhay. Warka waa ogaan doontaan, beenna idiin sheegi maayo. Waxay Hargeysa ku soo dhaceen, Hargeysa uu kuu sheegayo, iyagoo caloosha ka dhaawacan, xiniya ay kaga taallo, Habar Jeclo soo dhaawacdo Ruushkii, Maraykankana uu madaxa ka soo toogtay.
Si fiican ba loo gowracay, si fiican ma u gowraceen Habar Jeclo?
Si fiican bay eeg nimanka Ruushka, eeg, Ruushku waa Habar Jeclo, saani bay u soo beriyey. In nimanka lagu yidhaahdo in Samaroonna saani bay u soo beriyey. Waxaan kale hadhay waayo waa Hungary.
Qoortii may wada jarin.
Yay, dhegeyso horta, waxaan dadkan kale la isku haysta waayo.
Janaasadii waan ku tukanay, janaasadii xitaa.
Hay, horta dhegeysayna. Waxaan kale hadhay waayo Somaliland kale lagu sheegaya waayo.
Waa janaasa lagu tukaday ma jirto, been isu sheegina
Eeg, waa Hungary, waa Usteri, waa Ukraine, waa wixii noocaasa baa hadhay dee. Wixii noocaasi dee waxay Kulmiye kusoo dhufanayaan.
Way midiyo roorteen baa dhacay, midiyo roorteen.
Labada reer ee gebigiisaba ninkaa bireeyey, eeg, Habar Jeclo dhuuntay kusoo dhufatay isagoo sirqaysan buu yidhi. Nimanka lagu yidhaahdo Samaroonna labada lugood bay soo gooyeen, calooshii iyo in intaasaa ninkaa u fayow intaana Ukraine.
Samaroonta waxay ku maqaalaa Xamiiddii bay la baxeen caloosha.
Ha, Ukraine.
War hay waa nooli, eeg, waa eeg, wuu nooli.
Inta kale. Weli wuu noolyahay baan daa kuri, laakiinse Ukraine iyo eeg.
Waa la dhaawacay baa markaa idinka kaxaynaysa rag, markaa dhaawac baa idinka kaxaynaya.
Magaca Ilaahay waa dhaawacay, laakiin inta kale waxay noqon doonto caasimadu mooji inay daweyn doonto, inay caloosha ku celin doonto, inay miqdhirka ku celin doonto. Laakiin nimanka la yidhaha Habar Jeclo ee Ruushka iyo nimanka Samaroon la yidhahdaa, ninka way soo bireeyeen, waana Maraykan iyo Ruush. Wixii kalena Waa Austrian aan jooga iyo Hungary iyo waxaas dee kale u daa, waana ku salaama.
Waxa la dhaawacay baa ka hadlaysaa inaa caadi u dhamaystirto.
Mawlidow, may maqashaa?
Codka caadi cod badan oo soo hagaagsan.
Mawlidow, inaad waxaan dhaawac iyo eeg eeg eeg, dhaawac iyo siransirqa iyo waxani way dhaaftay.
Inaa horta mataqaana ninkaada one minute baan ka dhex gelay.
Niyo meeshan anigu waxaan u arkaa.
Waar horta waa la isku dhadhow yahay, intaasaan idiin sheegay anugu. Waa la isku dhadhow yahay. Ma 60% baa lagu kala badinayaa? Ma 30,000 baa lagu kala badinaya? Ma 40,000 baa lagu kala badinaya? Berigii hore 80,000 bay ahayd. Markan 20% xataa 20,000 ma gaadhayso meelahaas weyn haddii la badiyo. Sida ninkaa caadi u garan waaye dee waxaa ninkaa caadi u garan waaye.
Horta mawlida mid baan kuu sheegaya, tii hore iyo tan baan isugu kaa xidhayaa. New tii hore xisbiga Wadani iyo mucaaradka bal Cabdi Budki, xisbiga Wadani iyo mucaaradku buurta Shiikh waxay ka soo degeen.
War Mawlidow.
Waar heedhe dadkan
Horta ma inaad ninkaa soo dhameeyo Dahable, inaad horta Dahable aan kaa dhex galo. Horta Kulmiye oo ciidankii soo jabiyey inuu heer ka soo gaadho ma yahay maanta?
ku socona.
Maxaa keenay heer Kulmiye siduu inoola challengegan diidanaya, marku challengegan diidanaya.
Horta mawlidow, absolutely tan waxa keenaan kuu sheegay aha, waxa keenaan kuu sheegayaa. Horta Kulmiye waxa u quusgooyey maanta ciidamadii qaranka ee og joogayba maanta u quusgooyey. Welidow sida xaqiiqada ee runta ahna, wallaahi deegaanada qaar ama maxanaa goobaha qaar marka laga codaynayo, waxaa laga yaabaa inaan laba cod ama saddex cod uu ka helo Kulmiye oo dadku ka cadhoodaan oo yidhahdaan suu saddexdaa cod iyo labadaa cod u helay, labadaa qof waa in la raadiyaa bay maraysaaba baashu, ma garanaysaa? Wallahi taa haddana kaa kaga tago mawlidow, niyow shalay toole iyo maanta waxay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegayaa. Shalay toole bal ninkaa muudka gal ku Axmed dee qofkan muxuu ahaaneen xamido muudka galniyo Maxamed kaas muxuu ahaa? Waxa weeyaan mawlidow, shalay waxay kala duwan yihiin. Niyow shalay toole mucaaradka ama xisbiga Wadani wuxuu buurta Shiikh kala soo degay 4,000 ama 5,000 oo cod isagoo Kulmiye dheer. Maanta laakiinse wuxuu ka soo degayaa ugu yaraan 100,000 oo positive isagoo wata. Xaggan Maroodi Jeex niyow dadku si qaldan bay waxay u qiimeynayaan. Sida xaqiiqada markaan anigu runta ka hadlo oon xogogaa lahay oon dadkii badankoodii la hadlay oo qolyihii kormeerka la hadlay oo inamadii kubashii ka shaqeynaya la hadlay, markii hore dadku waxay aaminsanaayeen hab qabiiliya ama inaa reero reero iyo wax noocaasa loo kala codanaya, laakiin iminka taas way ka gudubtay, aragtidiina taa way iska bedeshay. Deegaanadii bar labaad baan ku celinaya, deegaanadii Kulmiye laislahaa ama xaafadihii laislahaa ama degmooyinkii laislahaa Kulmiyaa ku cod badanaya, waxaa dhacday inaa xisbiga
Armawlido waa ku salaamay Armawlido
bal inaad muudka yara
Waar waa kaa qaaday,
iyo asxaabtaada.
galdaada
waa kaa qaaday saaxib,
Hay hay hay.
bal muudka yara gal hadalka dhamayne niw inaad dadkan cilaaj waxay ها waxa weeyaan inaa sanaadiiqdii qaar markii la furay uu mucaaradku maxaa ku dhahdaa ayay ku cod badnaa.
waa kaa qaaday muusira gal saaxib.
Taas micnaheedu waxay tahay dadka shacabka ee Hargeysa ku nool, ee bulshada Hargeysa ku nool, inay boqolkiiba maanta la odhan karo 70 waa dad isbedel doona oo iyagoon reernimo lagu aanaynayn, iyagoo aan hayb ahaan lagu aanaynayn, laakiinse shacab ahaan iyo dadka Hargeysa ku nool ay maxaa ku dhahdaa loo eegayo. Taas micnaheedu waxay tahay magaalada Hargeysa oo inta badan maxaafadka ama Kulmiya uu ku awood badnaan jiray, maanta waxay u muuqataa ama ay fafaalaheedu uu muujinayaa in maanta mucaaradku ay kaga cadcad yihiin oo kaga awood badan yihiin. Xagga gobolada galbeedka iyo barigana already ay mar horeba kaga awood bateen, sida gobolka Awdal iyo bariga oo dhan ilaa Togdheer ilaa Sanaag. Taas micnaheedu waxay tahay in xisbigii Kulmiye tootaliba dadkii reer Somaliland iyo shacabkii reer Somaliland ay naceen iyo hogaamiyahoodii Muuse Biixi iyo musharaxaba. Marka mawlidow dee inta aynu meelaha ka hadlayno.
Waay gobollada galbeedka halkaas su-aal baan kaa weydiinaya. Horta Kulmiye meesha uu ka nool yahay dadkeenana u sheegaynaa waxa weeye waa galbeedka. Haddaba codadka galbeedka siduu Kulmiye ku helay? Sanaaduuq furan baa jira. Maxamed Abiib baa soo sawiray, halkan aan ku hayaa sawirka. Ma laga yaabaa in galbeedka uu Kulmiye ku shubtay? Arrintaas ma dhici kartaa? Codadkan uu haystay galbeedka.
Horta mawlidow, maxaa ku dhahdaye galbeedka kuma shuban karo. Waxaan ugu shuban karayn waxa weeyaan muraaqibiintii ugu adkaa ee ugu xagjirsanaa baa galbeedka ay u direen mucaaradku, oo rag jilicsan oo si fudud loo hoos bari karo waxyaabaha qaar looma dirin, rag adag baa loo diray. Wayna ka cabanayaan qoladii reer Kulmiye oo nimanka adag meesha ay kula kulmeen aad bay uga cabanayaan. Wixii ay ka filayeen iyo waxay kala kulmeenna laba weji oo aad u kala duwan bay noqotay. Teeda kaleeto waxaa jirta markii hore xisbiga Kulmiye waxaa jirtay inuu taageero ku haystay gobolada galbeedka sida Wajaale ilaa Gebel uu ku haystay, laakiinse khaladaad uu sameeyey shalay toole iyo khaladaad uu sameeyey maanta inay xitaa dadkii shacabka ay markaa codkooda siinaya ay aragtidooda bedeleen, oo dad maxaan ku dhahdaye mucaaradka taageersanaa la jirdilay oo qaarkood maxaan ku dhahday si xun loola dhaqmay, dadka eheladoodina iyagoo ka cadhoonaya ay codkoodii bedeleen iyo aragtidii markii hore aaminsanaayeen oo ay xagga mucaaradka cod ku heleen. Waxaa kaloo jirta dadka deegaanada ka howlgelayay oo iyaga dhammaantood ay mucaaradku u badnaayeen oo haldoorkii hadday noqoto abwaaninta siyaasiyiinta macnaha iyo dhammaanba dee bulshadaasi ay ahaayeen dad intooda badan aragti ahaan mucaarad ah oo kasoo horjeeda Muuse Biixi iyo hoggaankiisa.
Marka Muliidow, dadka waxaan sheegayaan, caddaynayaa inaan dadku maanta qabiil ku codaynaynin, laakiinse aragti iyo fikir ku codaynayaan oo ay u arkaan Muuse inaanu hogaanka dalkan sii hayn karin 5ta sano ee soo socoto, ay u baahan yihiin dadku hogaan cusub iyo aragti cusub iyo siyaasad cusub iyo fikir cusub. Marka anigu halkaasaan kaga baxay, Muliidow, anigoon cidna ijaafaynin, cidnana aan xaqooda waasiinayn.
Waay, balniyo xaggii waxayn ururadii iyo kuwa xisbiyada noqonayeen geli.
War Mawlidow, soo hordhigin adeer. Abti, waan sii degayaa be.
Doodanna way yara adkaatay.
Abti, waan sii degayaa kowdhi. Niyow, tani waa adkaatay, wixii xaqiiq baa lagu salaynayaa. Horta niyow, waxaa jirta, anigu runtaan idiin sheegaya gobol.